Faamilyada Soomaaliyeed waxaad arkaysaa gabar walaasheed ka cabanaysa, miidiyaha ka dhex qaylinaysa. Of course, hadday imaato waa laga cabanay gabar walaalkeed ka qaylinaysa. Bal aan isla dhegaysano Hodan iyo dhibaatooyinka ay faamilkeeda kala kulantay.
Laakiin weligay iyo Allahay iyo abadkay kuma fekerin, mana iga dhaadhicin, mana arkin dhaqanka walaalkay, hooyaday iyo aabbahay dhalay inaan cadow ku noqon karo. Weligay ma aaminin, mana aamini kara hadeer inaan walaalkay xaasideeyo, inaan lagooyo, inaan laqdabeeyo, inaan aniga ilmihiisa kala fogeeyo, inaan isku soo dhaweeyo. Maana noloshayda foormaa iba igama dhaadhicin. Miyay walaalaha cadow kugu noqdeen? Aniga wax ka bara waayo aragtinimadayda, laakiin isma aanan lahayn walaasha ayaa cadow kugu noqon karta ama walaalka baa cadow kugu noqon kara, adigoo cunugeena idinkala fogeyn kara. Noloshayda ma aha midaan ka fekeray inaan iyagoo cilmahooda isku dhameeyo. Maligay ma kala fogeen. Maxaa dhacay? Sheekada ayaan idiin soo wadaa, dhegeysta. Gabar Maama Soomaali la yiraahdo oo ila dhalatay iyo gabar Caaldheer la yiraahda, aniga sharkoodana Allah iga nabadgeliyo, ilmahaygana Allah ka nabadgeliyo, islaamkana Allah ka nabadgeliyo. Rabbiga naxariista badanna waxaan ka baryayaa waxalla waxay dambi iga galeen intuu xisaabiya inuu ciqaabteeda usoo diro. Gabar ayaa jirtay Samsam la yiraahdo oo igu dhibeen faamilkayga, oo aada iigu dhibeen muddo badanna aad kaga sheekeeyey. Markaan dalka Kanada keenay oo Ilaahay naxariis siiyey gabadheedu, waa idiin sheegay, dhagool bay ahayd, oo Ilaahay nabadgelyo siiyey, oo dhakhtar free ah Ilaahay siiyey, oo guri Ilaahay siiyey, oo lacag Ilaahay siiyey, oo dagaalkii ay ka baxday, oo abuse-kii ay ka baxday, oo biilkii laga qaadanaya ay ka baxday, oo hooyadaa waa ku nacabtaa ay ka baxday, waan soo dhex istaajiyey ilmahayga, dhinacna aan kasoo istaajiyey. 2 sano, 3 sano marka ay ila joogto ilmaheediina iyo ayaduna Ilaahay nabadgeliya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ninkeediina aan raba inaan urufoosaro u keeno ayay dhexda faamilkaygu iga soo galeen. Canab way iga dheereed oo albaarteed deganeed oo iima imaan karin, laakiin taleefonkay ku hadli karto, dadka ka hagaysi. Laakiin mid la yiraahda Liblib oo qaramoon ah oo gaaban oo Ilaahay nacaladiisa kusoo degto oo shaydaan adduunyada la keena ah iyo naagto qabo Xaawo Caaldheer la yiraahda, Soomaalida Edmonton bay iska gadaa, Soomaalida Edmonton bay naag wanaagsan isaga dhigtaa, Soomaalida Edmonton bay habaryar wanaagsan isaga dhigtaa. Laakiin markaan runta idiin sheego, waa shaydaan dhar xiran, waa shaydaan dhar xiran oo muslimna iska dhigaysa. In badan waxaan u malaynaya inay Dahabshiil ku aragteen iyo dukaanka Xaliimo, iyadood u malaysa dadku markay korka arkaan gabar masaakiinoo muuminaday u maleeyaan, laakiin waa munaafiq, waa munaafiq xasuusta Ilaahay ay ku yartahay iyo cabsida Ilaahayba. Markay dhexda iga soo gashay waxay u sheegtay inay hooyadeed lacagteedii oo dhan qaadato, in lacag badan la siiyo, inay hooyadeed ka qaadato, inay dhib ku hayso, inay abuse ku hayso, inayna ayada jeclayn, inay ilmahan hooyadeed jeclayd, inay ilmahan ay la soo dhooftay, inay ayadana kasoo tagtay oo dhigtay. Laakiin Ilaahay waa ka caalama qaybka ah oo wax walba og, cidna kama dhooman karto. Ilaahay waa caalama qayb, waa ka wax walba og, samiicul basiid, cidna kama dhooman karto. Laakiin bili aadanka ayaa laga dhooman karaa, bili aadanka ayaa laga dhooman karaa. Waa daba orday, boliis baa la iigu yeeray. Hooyaday lacagteeda way ka qaaday tiri, hooyaday way abuse-tay, hooyaday waa i dhibtay. Bolis isdaba cararaya ii imaaday. Waxaan ku iri, gabadhan waa disability, waana dhagool, ismana bixin karto. Dadka warkan ka dhaadhicinayana inay dhumiyaan bay rabaan lacag. Waxa ay dhibaatada u marayaan walaalahay oo dhan waxay ahayd si ay lacag u helaan, waayo waxay u malaynayaan qofka dhagoolka in lacag badan aan ku qaato. Laakiin Rabbiga naxariista badan wuu ogyahay inaanan lacag badan aan ku qaadanayna, waayo gabadhayda aanigu dhalay curadayda ahayd oo Alla isiiyey bay ahayd. Talabaad midda aan
Yep, kale waad maqasheen xilliga la taagan yahay waa xilligii, ma aqaano maxaan dhahnaa, waa xilli family la iska ilaaliyo, friends la iska ilaaliyo. Haddii chance yar lagugu helo, adii ilmahaada nila soo dhexgali karo oo nilagu kala geyni karo, wixii waayo waa ku dhammaatay. Adi iyo naagtaada mase adii ninkaaga haddii chance yar lagugu helo nilagu kala geyni karo, waa ku dhammaatay. Xilli waxaa la taagan yahay Hooye ilmaheeda isjecel aan la arki karin, xilli aabbihi ilmihiisoo iswataan aan la arki karin, xilli nin iyo naagtiisoo isjecel aan la arki karin. Dee gabdhahii ilmihiiyaa ka wada qaylinayaan, yay ka qaylinayaan? Waa family, cid kale ma ahan, waa familigiyaa laga qaylinaya. Subxaan Allah, waa dadkii la rabay inay ilmaha waalidkood u waaniyaan hadduu ku caasiyo. Haddii gabadha soo caroota, "Abaayo, waa ninkaaga, muxuu ku yeelay? Waxa waa hoosaan waxalina," dhihi lahaayeen. Waxaa hadda la taagan yahay, haddii aan reerkaada aad ku fara adkaatid, doqon baa tahay mase caasi baa tahay. Haddaad ilmahaada ku fara adkaatid, doqon mase caasi midkood baa tahay, mase qof la abuse garayaa tahay. Marka laatu aamin waaye, no qofna yaa la aaminina la taagan yahay. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed, xilliga la joogo, siba qurba joogto, ilmihiina il dheer u yeesha. Dadka aad aaminaysid, Ilaahayo hooyada ay dhasho hukee walaasha waxay ka cabanaysa Hodan waa walaasheed, walaaladeed waayo. Marka do you think inaad ka walaal fiican tahay? Wixii qabsad way ku qabsani karaan. Saaxiib warkiisa wadaa, xilli saaxiib waa la dhaafay. Marka waa adiga, ilmahaada, saygaada hadduu nin ku qabo, iyo ilaahaygaada iyo isqaraabadaada xiriiri. Waxay kaaga soo baahdaan ood ku awoodisii, laakiinse ilmahaada iyo lifekaada ka ilaasho. Waxay u taraan daaya gabadha maskiinta asay sheegayso ood maqlayso, inta rafaad la gaarsiiyo hooyada, inta dhibaato la gaarsiiyo. Ya clipka wuu dheer yahay, like, laakiin ta haddaa idinka maqashiyo idinku filan wax kasto. Aad iyo aad, aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Waxaa idin leeyahay dee xilliga ha idin wacnaado, subscribe-kana hanala dhaafin. Soongna wuu baxay, TikTokana ogtiin xaaladiisa meesha ay marayso. Wax kasta intaa idinku soo gudbini doonaa. Asalaamu calaykum.